Sanadihii dambe waxaa Soomaaliya kusoo kordhay ama kusoo batay in shirkado gaar ah ama ganacsato gaar ah loo xiro shaqooyinka qaar ama inay keenaan alaabaha qaar ama loo xiro adeegyada qaar. Sidaas darteed waxaan halkan rabaa inaan ku faaqido dhibaatooyinka dhaqaale iyo ganacsi ee leedahay in shirkado gaara ama ganacsato gaara loo xiro alaabaha gaar qaarkood iyo ganacsiyada qaarkood. Run ahaantii, shirkado gaara ama ganacsato gaara in ganacsi gaara loo xiro waxaa loola jeedaa inay noqdaan shirkadda keliya ama uu noqdo ganacsadaha keliya ee ka ganacsan kara ama soo dejin kara ama keeni kara ama qaban kara adeegyada qaar. Run ahaantii, wadamadii markaad dib u eegtid taariikhda, waxaad ogaanaysaa ganacsiyada ku dhisan in shirkado ama ganacsato gaara loo xiro run ahaantii waxay leedahay cawaaqib dhaqaale oo saameynteeda ay tahay mid aad u xun, saameyn kartana dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo xiriirka bulshada dhexdooda. Haddaba su-aasha muhimka waxaa weeye: in shirkad gaara ama ganacsado gaara wax loo xiro maxaa ka dhalan kara? Run ahaantii arrimo badan ayaa ka dhalan kara, laakiin waxaa rabaa meeshaan inaan kusoo koobo oo keliya saddex arrimood. Midda koowaad waxaa weeye, dhaqanka noocaasa ee ganacsato gaara wax loo xiro waxay dishaa ama baabiisaa hal abuurka. Sida aad ka warqabtaan, Soomaaliya 30kii sano ugu dambeeyey ganacsiga Soomaaliya wuxuu ku dhisnaa tartanka. Tartankana wuxuu horseeday hal abuur, wuxuuna ka dhigay Soomaaliya dal ganacsiga gaarka loo leeyahay uu yahay mid firfircoon, mid markasta ay la imaadaan ganacsatada hal abuur, iyo mid dunida loo arko inuu yahay ganacsiyo kobcaya oo qeyb ka qaatay nolosha iyo horumarka Soomaaliya. Marka haddii dhaqankan ah in ganacsato gaara iyo shirkado gaara loo xiro ganacsiyada qaarkood, waxay keeni doontaa in tartanka meesha uu ka baxo, hal abuurkan uu baabao. Waa qodobka koowaad. Saameynta labaad oo aan fiicnayn oo ka dhalan karta waxaa weeye dhanka macaamiisha ama qofka isticmaali doona ama muwaadinka. Run ahaantii, shirkadaha badan ee tartamaya waxay faa'iido ugu jirtaa qofka alaabta gadanaya, macaamiilka ah ama muwaadiniinta Soomaaliyeed si guud, sababtoo ah markii dhowr shirkadood ay bixinayaan ama ay keenaan dhowr alaabood oo kala duwan ama isku mid ah, run ahaantii qofka macaamiisha wuxuu haystaa ikhtiyaar iyo fursad uu ku aado shirkado kala duwan haddii uu price-ka ama qiimaha ku qaaliyoobo ama uu fahmo. Laakiin haddii shirkado gaar ah oo dhowr loo xiro ganacsiyada qaar, waxaa ka dhalan kara in ay sameeyaan ama awood gaara ay yeeshaan, sidaas darteed qiimaha inay kor u qaadaan oo qofka muwaadinka uusan iska bixin karin, adeegyo ku filanna aysan qaban karin, ay ku filnaan waayaan. Run ahaantii, adeegyo ku filan waxaa ula jeedaa inay ku filnaan waayaan baahidii dadka Soomaaliyeed. Midda saddexaad ee ka dhalan karta in shirkado gaara ama ganacsato gaara loo xiro alaabaha iyo adeegyada qaarkood waxaa weeye, waxaa ka dhalan kara in ganacsatada dhexdooda iyo bulshada dhexdooda ay isnacaan. Run ahaantii, nacayb hadduu bilowdana iyo xaasidnimo, waxaa imaan doonta in mustaqbalka dambe la helo bulsho qaybna ay dhaqaale haystaan, qaybna ay kasoo horjeedaan. Run ahaantii waxaa ula jeedaa, haddii ganacsi gaara loo xiro qof ganacsadaha, wuxuu baabi'inayaa ganacsatada heerka dhexe, kuwa sare iyo kuwa hoose. Meeshaasna waxaa ka dhalan kara naceyb, wuxuuna u horseedi doonaa in dhaqdhaqaaqa ganacsatada iyo xiriirka ganacsiga inuu noqdo mid aada u hooseeya. Marka sidaas darteed, si dhaqaalaha Soomaaliya ee hadda kobcaya loo badbaadiyo, si kor loogu sii qaado, loo xoojiyo qeybtan ganacsiga gaarka loo leeyahay oo qeyb weyn ka ah nolosha iyo horumarka Soomaaliya, iyo si looga badbaado dhibaatooyinkii ku dhacay waddamada ku dhaqmay inay ganacsiga u xiraan ganacsato gaara, waxaa muhima in ganacsiyada ay noqdaan mid furan, mid xor ah, qofkii aragti iyo raasumaal haysta uu ka ganacsan karo. Marka sidaas darteed dardaaranka waxaa weeye ama talada waxaa weeye in laga baaqsado ganacsiyada loo xiro ganacsato gaara. Wuxuu dili doonaa dhaqaalaha Soomaaliya, wuxuu moralka ganacsatada yar baabi'in doonaa, wuxuu kaloo sabab u noqon doonaa.
In dhaqaalaha guud iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga Soomaaliya uu noqdo mid aada u hooseeya. Sidaas darteed, u xiridda ama ganacsato gaara in loo xiro ganacsiyada qaar waxay dhibaato ku tahay dhaqaalaha ganacsiga iyo nolosha. Sidaas darteed, ha laga fogaado dhaqanka u xiridda ganacsatada ganacsiyada qaar.